Aadaad u mahadsan tahay, Cabdullaahi. Annaku runtii deegaankan ma aanan qabsan, waxaan ka qabsanna Shabaabaan hore uga qabsanna, laakiin haddeer waxaan ku nimid waxa weeye, maadaama aan ayaan moogeyn uun baan soo booqanno, soo siyaaranay, waana deegaankeennii, dadkeennii, ahalkeennii, qaraabadeennii kulli ay joogaan, waa deegaamadii aan ku dhalanno weeye. Marka Shabaabaan hore uga qabsannay oon ka xoraynay, haddana waa ay soo damaaciyeen. Markay soo damaaciyaanna shacabkiiyaa dib noogu yeera, haddana annaka xoogaa ka maqnayn muddo, sidaasaana ku nimid. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Haddana waxa weeye waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim in damacoodii ay soo damaacinahayeen ay dariiqyada ka jarahayeen oo meesha ka baxo.
Sheekh Maxamed, war-saxaafeed aad soo saarteen waxaad ku sheegteen in cadowgiinnu uu Al-Shabaab yahay. Haddiiba ay sidaa tahay, maxaad u aadi weyseen deegaanada ay Al-Shabaab ku sugan yihiin ee gobolka Galguduud, ama maamulka Galmudug uga gacan sii weyseen la dagaalanka Al-Shabaab?
Waa mahadsan tahay. Runtii Shabaabka waxa weeye dagaal oo dhamna uu yahaba iska aad maahan, waa inaad saldhig leedahay. Gurceel iyo gobolladaani waxay ahaayeen inta aan xorayno hore u xoraynay, inta xorta ah waa meeshii bayskii laga duulaya weeye, maqcadkii ciidanka weeye. Markaasaa ayaka deegaamada ay haystaan laga saari karaa, laakiin qof hawada jooga oon dhul haysan dhul kale ma difaaci kara, mana xoray karo. Sidaa darteed waa maqaaciddii ciidamada dhulkaani. Markaa saas daraaddeed waa laga xoreynhayaa inta kalena, insha Allahu alkariim, haddii Alla idmo. Ciidamada aad tiri ciidamadii dowladda iyo waa ciidamada hadda aan yacni mathalanba la dagaalamahaya oo diyaarka u ah, waa ciidamadii horay yacni ula dagaalamay oo mabda'a iyo fikrigaas ka zuuliya deegaanka Ahlu Sunna Waljamaaca, ee ka bacdina aan qayb ka mid ah dowladda aan ku wareejinay oo aan doonayna markaas deegaamada Galmudug laga haysto in la xoreeyo oo dowladdu awood noo siyaadido. Laakiin nasiib darro dacfi bay u siyaadida deegaankiiyo waa la moodna qosa weyday buu yidhi inay inta ku taageerto aan deegaankan ka haysto sida Ceelbuur oo kale, Ceeldheer oo kale, Galhareeri oo kale, Xaradheer oo kale, degmooyinka laga haysto Galmudug inay wax ka xoreeyaan waa midii qasadkeennu ahaa. Laakiin waa noqon weysay. Markii ay noqon weyso ciidankii laftiisu ay ku hankaageen oo arrintaasu ay dhacday, waxaa dhacday inay ciidankii iyo shacabkii dib isu abaabulaan oo ay dhahaan aan dadka iska xorayno. Sida aad og tahay, Gurceel iyo Dhuusamareeb inta ka dhaxayda waad ogtahay waxa ka jira oo kala go'day, dee dariiqyadiioo la mari waayey, wax walbaa iska yimid. Marka meeshii horumar laga rabay ayaa gadaal gadaal taraajuc u noqosho, gadaal loo noqdaa timid. Arrinkaasi marka waxaa yacni dhashay in laysu dhawaaqdo, la yidhaahdo aan iska kaashano nimanko, aan iska difaacno, cidna uma maqna, ceelna uma qodne. Sidaasaa arrintaasi ku timid. Marka mar kastana annagu waxaan leenahay dowladda federaalka ahi maamul goboleedyada ha ka taageerto siday isu difaaci lahaayeen oo ay deegaamadooda u hormari lahaayeen, waayo maamul goboleed kasta cudud iyo caqli iyo cilmi intaba waa dhex taallaa. Kaabiday u baahan yihiin federaalka uu kaabo, laakiin inay dana khaasa ka yeelato, danahooda ay ku caburido maahan, uma baahna. Ama ciidamo dana gaara ay ka leedahay ay ka soo dejido oo ay ku caburiso, ama ay dagaallo kaleeto kii Shabaab aan ahayn ka dhaliso, waxba taasi dan maahan. Ee waxa waaye dibu noqod weeye.
Sheekh Maxamed, ilaa iyo hadda inagu ma hayno meel intay dadku isugu yimaadeen ay idinkaga codsadeen inaad ka gacan siisaan la dagaalanka Al-Shabaab. Marka yay tahay cidda idiin dirsatay hawshan?
Waxaan ka cabsanayaa inaad fagaarayaalka Facebookyada iyo aada fiirinaan u malaynahayaaho aad kuwa gaara fiiriso. Waxaa laga yaabaa yacni inaada daawan, laakiin dadweynaha Soomaaliya oo dhan uunbaaba u qaylyahay deegaanka maliskaba dhaaf inaan laga xoreeyo oo culimada Ahlu Sunna Waljamaaca meel kastay joogaan. Markhaati waxaa kuugu filan meesha la yidhaahdo Wisil iyo Bacaadweyn iyo intaba iyo Baxdo iyo dhulkan waxa difaacayay waxay ahaayeen culimaadudiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ahaayeen. Haddeerna ayakiya hortaagan, dowla ku gacan siinana ma aragti, bal ayaana inta yacni la ag tegay oo laysku sawiraa laga tegay. Annakuna hadda waxaas ma naqaan, daacadnimaa naqaanaa lilaahi ah, ee waxaan laqdaba lahayn waay waxaan annaku doonaynaa. Marka waxa waaye alxamdulilaahi, Dadkaas deegaamadaa jooga markhaati kuugu filan oo annaku dadkan ka mid ahayn ah, culimadeennii ah, mashaa'ikhdeennii ah, ardadii talaamiiddii aan waxbaraynay ah, oo iskaashadoo mabda' ku dagaalamahaya. Laakiin cid gacan siida oo daacadaho nimankaas in deegaamada laga zuuliyo diyaar u ah unbay la-yihiin. Ma haystaan dowlad gacan siida, in la hodo maahane maamul kaleeto gacan siiya ma haystaan. Meel cidlaha looga dhaqaaqay. Waa ogtaha adiga laftaadu maamulkana hadda deriska nala ah oo Puntland aadaan ugu mahad celinayaa sidii ay nooga taageereen, yacni ay dhaheen waa in Galmudug iska difaacda Al-Shabaab oo annaku saan isaga difaacna aad isaga difaacdaan, oo ay ku deeqeen baabuur technika ah, oo ay ku deeqeen yacni qalab, raashin, wax walba ay ku deeqeen. Ee baabuurtii aan islahayn waxaa la gey doonaa Wisil iyo Bacaadweyn iyo Baxda ayaa la gey doonaa, in lagu soo xareeyo Dhuusamareebo baqaar meel inta lagu shubay. Markii annakii deegaankiina loo kaga jeedana lala soo aaday, oo annakii hadda lafteed ma shabaab baana annaku waxaan ku baaqna Shabaab halala dagaalamee. Marka waxaad moodaa afkaartii Shabaabka arrin ay gadaal ka curunayso ayaad moodaa. Markii dadkii saas loola dhaqmay, gacan haatintoodaanba ku soo noqonnay. Inkastoo dal shisheeye joogiddiisa, yacni aad joogto, markaad meelahaas joogta idaacaddaad ka dhegaysanaysaa, waa idaacaddii waddankaaga, af Soomaaligaad dhegaysanaysaa, waxaad dhegaysan waddankaagii akhbaartiisa, waddankii aad ku dhalatay. Waxa waaye aad iyo aad mar walba waa u hilowsan tahay. Marka alxamdulilahi rabbialcaalamiina, gacan haatintaas iyo danqasho aan ka danqanayno waxaan soo marna dib inala kugu celiyo mar labaad. Guriceel geeskiisaan labile waxaa ku yaalla bohol weynoo 56 shahiid hal maalina lagu wada aasay, oo raggii waaweynaayo Sheekh Xuseen Cabdi Cami kamidin hogaaminahayeen. Ma saasay ugu le'deen raggii culimadaha meesha ugu dhammaadeen, oo deegaankiina nabada Ilaahay ka dhigay. Noloshoodii waxay ku iibiyeen yacni in ay helaan raxmadna, inay helaan ummadduna badbaado oo amni ay hesho. Marka saasaa culimmadii loogu baahan yahay. Laakiin caamana coodkii ku dagaalamaysaa. Waad aragta Galmudug NGO waxay noqotay dibadda inta laga yimaado, dool loogu yimaado, inta jagada laga qaato, diyaaradda laga raaco, ee haddana markii xoogaa ay dhammaato haddana dadka xoogaa lacag inta loo keeno haddana laga dhoofo, oo aan dadkii ma Shabaabaa haysta, madax furasha loo haysta deegaamadii loo haysta xataa dadka. Marka arrimahaasoo dhan waxaad xogogaalad ka tahay iska yeelyeeli.
Waxaad ku soo celceliseen inaad u mahad celinaysaan maamulka Puntland. Puntland miyaa idinka taageertay arrintan?
Waxa waaye qof kasta oo Soomaali ah waa u baahana inayna gacan siiyaan oo nimankaa inaga gacan siiyaan. Annakaaba waxaan leenahay oon ku baaqaynaa Soomaaliya ha u midowda nimankaas kaankarada ah oo ummaddii aada ogeydeen siday u baabi'iyeen 14-kii Oktoobar, oo hilibkii ummaddu isku darmay, ayagoo dibad iyo daakhilba ka wada yimid oo deegaamadoodii jooga saad ogeed u gubay. War dadka noocaasoo naxariislaawayaalka ah aan u midowno. Marka inaan iska kaashanno oo qolo walba hiba qoladay wax ku tari karta wax tarto, taasi waa midda aan u taaganno oon ku boorinayno.
Ma inoo sheegi kartaa maamulka aad leedahay waan ka mid nahay? Ilaan waxaan ognahay in maamul goboleedka Galmudug ay leeyihiin ciidamo maamulkaasi hoostaga, kuwa dowladda dhexena ay gacan siiyaan.
Ciidamada aan wadanno annaku waa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed weeye, waa ciidamada badbaadada Galmudug weeye, waa ciidamadii badbaadiye deegaanka Galmudug ay ku faanayso, dadkii madaxooda ku badbaadiye weeye. Marka Galmudugna annakaa Dhuusamareeb isugu keennay, annakaa yacni gogasha u dhignay. Sistamka wixii ka khaldamana in la saxo waa midaan u taagannahay, in la saxo aan lagu danaysan waa midaan u taagannahay.
Waaya Sheekh Maxamed, aad baan kuu fahmnay. Maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Qoorqoor ma aqoonsantihin?
Maamul goboleedka Galmudug waa midkii aan aas-aasnay oo u tanaasulnay. Sistamka ciddii ku danaysatay oo yacni dan gaara ka raadsata oo aan dadka u danaynayna waa la wada arkahayaa, waana saxaynaa haddii Alla idmo.
Hadalkaaga ma ku micnayn karnaa in aad maamulka aqoonsantihiin, balse hoggaanka maamulka ee uu madaxweynuhu ugu horreeyo aydan aqoonsanayn?
Maya, wixii xunna kuma taageersanin, wixii wanaagsanna waa ku taageersanna.
Sheekh Maxamed, waxaa laidinku eedeynayaa in abaabulkan ciidan ee aad waddaan iyo howlgalkan ujeedka ugu weyn ee ka dambeeya uu yahay in kuraas xildhibaannimo la siiyo shakhsiyaad uu ka mid yahay Cabdisamed Macalin Maxamuud. Maxaad uga jawaabaysaan eedda?
Waxaan uga jawaabahayaa waa hadalkaasoo kale, waa dacaayadda Danley, kooxda Danley dacaayadooda waaye. Marka oo raba dad is raba ama wada dhashay ama waalid iyo walaal isu ah ama yacni niya xaas isu xaaskiis ah inay ku kala gooyaan, Danleyda dacaayadoodii waaye. Taas jawaabteeda intaasaan uga gudbayaa.
Muddadii aad gacanta ku hayseen deegaano ka mida maamul goboleedka Galmudug, dad badan waxay idinku eedeeyaan in dadkii deegaankuba dib u dhac xoog leh uu ku dhacay. Tan iyo markii maamulkan dib loo dhisana, waxaad og tahay in isbeddel uu ka bilowday deegaanadii. Waxaaba laga yaabaa in sidii la rabay aanu noqon, uu tartiib tartiib ku socdo. Hase yeeshee markaad eegto magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb, noloshii way isbeddeshay, magaaladiina way dhismaysaa. Deegaanada kaloo deegaanka ka mida maamul goboleedka Galmudugna sidaasi oo kale ayaa dadku ay rajo uga qabaan inay isbeddelkaa qayb ka qaataan. Maxay tahay waxa idinkaga muhiimsan in dadka iyo deegaankuba uu hormaro, dowladnimadana uu qayb ka noqday aad raadinaysaan?
Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi. Runtii waxa waaye qofba waxbuu u yaqaanaa horumarka. Markii Ahlu Sunna ay joogtay, amniga waad ogeed sida uu ahaa, dariiqyada iyo guryaha iyo magaalada, magaalooyinkoo dhan bannaankaa la iska seexanayay, bal waa lala yaabanaa amniga deegaamada si uga sugnaa. Dhismaha aad sheegaysana kii ka socda markaasaa badnaa. Iskaba dhaaf midkaan hadda khaaska ah oo qof walba uu yacni wax samaysanahayee, mid guudoo hadda Galmudug laga sameeyey annaka bacdigeena waaba la isweydiinayaa. Adiguba dibadda adoo jooga inaad ujeedda anigu ma aqaan oo aad aragtay. Marka Galmudug waa xogogaalan u nahayo, waa naqaanaa deegaamadoodaan naqaanaa, wax alla wixii yani dadkii ka soo shaqeeyaan ahayn, dadkii mas-uuliyiintoodaha baan ahayn. Marka horumarkeeda midka ugu weyni waaba amniba. Mid amnina waa midii ay haysata, asagiina waa la tirtiray. Meel lagu kala qaxayo, qof walba heba waaba iska niyad jabay oo yani markii qaraxii lagu sameeyey waddadii ay go'an tahay. Guriceel waa caasimadii ganacsiga Galmudug wey. Ha ahaatee kaala hadda waa kana fiir, shabaabkiiya inta xoolihii ka aruursada ayuu suuqii wuxuu ka qaadahaya canshuurta ay ka qaadaan oo kale uu ka qaadanaya asagiina. Markaasaa ninkii xeradiisa labada riyo ridna shabaab uu ka qaata, tii kalena uu soo saarta, meesha lagu wada gadahaya. Arrinkaasina arrin waxaa waaye mas-uuliyad darraa, wax mas-uulahoo ka hadlaana arki maysid arrinkaa. Marka dhibaatada ah oo saas oo saasa, horumar miyaad adigu u taqaanaa? Maya, horumar maahan. Qof caqlihina u fahmi maayo, horumar u fahmi maayo. Waa dibudhac, dibudhac meeshii ugu hooseyda waaye. Marka dibudhacaasna waa midda aan leeyahay sida uu ku yimid iyo sababta keentay waa in layska warsadaa, lagana wada hadlaa. Deegaanka iyo dadku, deegaanka iyo yacni dadka waa ka dhexeeya, reer Galmudug oo dhan waa ka dhexeeya. Dowladda federaalka Soomaaliya wixii markaa Galmudug ay uga baahan tahay inay ku taageerto oo ay maalan yani ku gacan siido waa waxa loo baahan yahay. Laakiin wixii dhibaato u keenahaya Galmudug, wixii dhibaato u keenaya maamul goboleedyadoo dhan, in ay ka daayaan waa midda anugu baaqno mar walbaba. Marka aadaad u mahadsantahay.
Sheekh Maxamed, waxaad og tahay in markii ugu dambeysay la dhisayay maamul goboleedka Galmudug, ciidamadii Ahlu Sunna la qarameeyey oo maamulka lagu daray, xildhibaanana waxaad ku leedihiin maamul goboleedkan ee Galmudug. Maxay tahay sababta qasbaysaa in aad mar kastaa dib u soo laabataan?
Waa mahadsan tahay. Horta annaku waa joognaa, dib uma aan soo noqon, maba aanaa ma teginba, waan joognaa. Annaku waxaan u joognaa hadafkeennu uu yahana deegaamada iyo dadku inay badbaadaan, diinan wa dunyanba inay u badbaadaan waaye. Waxa laga badbaadinaya oo ugu daran hadeerna waa nimanka khawaarijta oo Al-Shabaab wey. Marka badbaadadaasaan u joognaaho dadka barnaa oo dadka aan u sheegnaa, hadday xagga waxbarashada tahay, haddii ay tahay qofka fikrigiisa la badbaadiyo. Waad aragtay ilmo yaryaroo lagu qancinayo inuu asagu naftiisii isqarxiyo, madaxa iska jaro aa lagu qancinayaa. Deegaamadan kama aysan jirinin in maalan ba arrimaha noocaas oo kaleeta dadka la baro. Hadeertan waxa waaye afkaartii ayaa soo dhex gashay deegaamada oo dhan. Waxaan doonaynaa waxyaabaha noocaas oo kale in lagala dagaalamo. Maamul goboleedyadana ugu baaqnaa, dowladda federaalkaan ka gacan siinaynaa. Hadafkeenna annaka iyo ujeeddadeenna aan annaku doonaynaa waxa weeye in lala dagaalamo si wada jir ah nimankaa kaankaraha ah ee ummaddii ibaadinayo oo baabi'inayo, cidna aan reebaynin, in lala dagaalamo oo deegaamada laga dahiro. Wixii afkaartaa ka soo noqonahaya yani la yiraahdo ka soo noqda, wixii aan ka soo noqonayna yani lala dagaalamo oo dadkii laga ilaaliyo. Waxaa weeye runtii wax waajib oo na saara waay. Annaguna mas-uuliyiintii waxaan nahay xaggii diintii wax laga weydiinahayey, xaggii yani shacabkii bulshadii wax ka weydiinahayeen. Marka iyakana waa ku boorinaynaa, nafteennana waa ku boorinaynaa, hadafkeennuna kaas weeye.
Sheekh Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo qadka toos iigu warramayay isagoo ku sugan degmada Gurceel ee gobolka Galguduud.